Halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer waxaa isugu soo baxay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaan isugu soo baxnay isbeddel, isbeddel, isbeddel wacan, insha Allah.
Dadku dareenkooday cabbirayaan, maskaxdooday cabbirayaan, isbeddel bay doonayaan. Madaxweyne, madaxweyne, cadaalad baa la doonayaa.
Taageerayaashani oo soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa sitay calanka xisbiga Waddani, iyagoona ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxaana taageerayaashaasi kala hadlay barxaddaasi guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in taageerayaasha xisbiga Waddani aanay marnaba ka caajisin sidii ay u cabiri lahaayeen dareenkooda. Waxaanay mas-uuliyiintani Madaxweyne Biixi ugu baaqeen in uu miiska wadahadalka ku soo noqdo, sibay yidhaahdeen loo badbaadiyo qaranka, iyagoona carabka ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay ka xisbi ahaan ilaalinta qaranka iyo nabadgelyada dalka.
Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay caddaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kala toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. In adeerkii Cabdirashiid Reeraac, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadeedoo lagugu diidan yahay ma jiro, dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo hawlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisa waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebela waa reerkiinna, u jawaab.
Ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul, dadkaana u madaxweynaa, ka mucaaradkaanaada u madaxweynaa, ka muxaafidkaanaada u madaxweynaa, laakiin kaama dhaadhacsana xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin. May madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay? Soo dhaafee, u bannee Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalin dambe dhagax ku shubo inaannu 5000 oo iskoroga madaxtooye ku shubi doonaan lalaa. Haddii xarunteenna guud lagu shuba dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubna dhagax inalaa.
Waxa weeyaan waannu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay. Aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa madaxdii xisbiga ee la xidhay. Waxaannu kale oo aannu cambaaraynaynaa komishanka sida xaaraanta ah, labada xubnooda sida xaaraanta ah madaxweynuhu ugu daray komishanka.
Hadday sidan ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadayn baan u malaynayaa. Dadku dantooda way garanayaan.
Waar miyaynu kala dareernaa inta xusbigeenna maalin walba la dafirayo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne nidhahnaa intuu sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne.
Guud ahaanbaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa ahaa kuwa saaka aan u kala harin isku soo baxan salmiga ah ay ku sameeyeen afafka hore ee xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.